Asxaabay, waxaa idiin wadnaa maanta loos xasuusta soo celinaya. Tayo Group shirkadda la dhahayaa soo saartay, Daily Fresh Allah. Looska waa kan, waa arkaysaan, asagoo diyaarsanna waa kan, halkaanuu ku jiraa. Haddii aad doonayso inaad iibsato, waa loos macaan. Shirkadda Tayo Group. Looskan waa borotiin, wuxuu u rooyahay caruurta nafaqadarada haysato, murquhuu dhisaa, jirkuu kubciyaa, sidoo kale maskaxduu u roon yahay. Looska waa loos caalami ah, caanaha lagu isticmaali karaa, ismaris ahaana loo isticmaali karaa. Caawa waxaa idiin wadnaa fursadan qaaliga inaad ka faa'iidaysataan. Qof walboo danaynayna wuu soo dalba karaa. Marka sidoo kaleet wuxuu u rooyahay dadka nafaqadarada ay haysato. Amiira waata Mrs Maayisa way tijaabinaysaa maanta. Ka waran looska?
Run ahaanta looska aad iyo aad uu macan yahay, Catoosh, lagama sheekeyn karo. Waxa weeyaan murquhuu dhisaa, maskaxdu caruurta soo celiyaa, fitamiin weeye, caruurta aad iyo aad ugu wanaagsan yahay.
Dadka waaweyn oo
Dadka waaweyn sidoo kale nafaqadarada hayso, waayeelada. Yaa idinka weynin shirkadda.
Kiimikana male.
Kiimika ma lahan, waa herbal dalka ayaa laga sameeyey. Yaa idinka weynin shirkadeena Dalit Fresh, aad iyo aad ugu fiican yahay looska.
Marka hadda waa tijaabinay, waa arki doontaa rootigaa la marsanaa. Marka qof walboo doonaya fursadda inuu ka faa'iidaystaa soo dalba karo. Rootigiyaa la marinaa, Daily Fresh aa ku qoran, Tayo Group waa soo saartay. Sidoo kale saliidana ku jirto oo madaxa la marsado, waa arkaysaan, timahay urootay iyo maskaxda xaday qaboojisaa. Dadka neerfaha qaba ayaa loogu talagalay. Oils ayaa la dhahaa. Marka waa arkaysaan, hadda looskiyaa la tijaabinaa. Looskan waa loos borotiin ah, saliidiisa wataa, wax walbuu wataa. Qof walboo nafaqadara hayso, qofkii maskaxda xanuunayso, inta waa urooya. Looskan waa caalami, waa u jeedaa rootiga sidaa loo gashtaa. Qof walboo doonaya ismariska dalka lagu sameeyey, hadda lasoo xiriirtay Group oo soo wac lambarka shaashada kaaga muuqda.